Walaalayaal, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan runtii waxaa weeye aan saxno nimankii shalay ka hadlay Kismaayo, oo runtii aad mooddo inay wacyiga hadda dalka uu ku sugan yahay aysan ka warqabin. Dalku heshiis buu galay, heshiiskii Sebtembar kolley waxaa weeye maamul goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed runtii waxaa weeye aad bay u mahadsan yihiin, heshiiskii way fuliyeen. Heshiiskaas oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo labada deegaan doorasho, labadii deegaan doorasho waxaa weeye saaka mid hadda laga hadlaya ma ahan, waa mid hadda bilaabatay wayna socotaa already. Waxaa weeye habeen hore waa lagu dhawaaqay, waad arkayseen Beledweyne. Nimanka Kismaayo jooga oo xabsiga kor ka furan ku jiro, waxaan leenahay waxaa weeye naftiinana been ha u sheegina, ummaddana been ha u sheegina. Waxaa weeye dastuurka waxaa weeye wuxuu xaquuq siinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xaquuqda uu dastuurka siiyey waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, dadka gobolka Gedo xaquuqdaas bay leeyihiin. Cid waxaa weeye ka hor istaagi kartana ma jirto. Xaquuq dastuuri ah oo waxaa weye dastuurka uu siinaya weeye inay wax doortaan iyo in la doorto. Waxaa weeye doorasho inay Garbahaarey ka dhacdana waxay dan u tahay guud ahaan Soomaaliya. Waa marka runtaan isu sheegno, waxaa weeye cid hadda hor istaagi kartana ma jirto. Dadka ee gobolka Gedo waxay u diyaar garoobeen doorasho xor iyo xalaal ah ee ka dhacda waxaa weeye xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Waxaa weeye hadallada waan dhegaysanaynay, waxaan la socnaa xildhibaanadii laga doortay waxaa weeye Kismaayo oo runtii qaabkii loo doortay aan ognahay, waxaa weeye aan ognahay in loo qaaday Nairobi. Sababta loogu qaadayna Nairobi waa naqaanaa. Waxaa weeye looma dooranin inay xildhibaano u yihiin Kenya. 16-ka kursi ee Garbahaarey taalla waa 16-ka kursi oo Soomaali badbaadin lahayd marka koowaad, oo ka madax bannaanaan doonto shisheey oo dhan iyo faragelin waxaa weye dowlado shisheeye ee ka madax bannaanaan doonto oo inay Soomaali badbaadiyaan. 16-kaas kursi ayaa waxay noqon doontaa caymo, ayay noqon doontaa caymo. Marka waxaan leenahay waxaa weeye dhibkaas asaga oo shalay aad sheegteen oo aad macnaha waxaa weeye aad ummadda Soomaaliyeed aad ku qaldaysaan, wax macnaha waxaa weeye aad waxaa weeye loogu waxaa weeye fajaco weeye. Waa arrintaas inaad raalligelin ka bixisaan ayaan soo jeedinayaa. Wax macnaha waxaa weeye aad u foolxun weeye. 16-ka kursi Kenya ha doorato, oo runtii waxaa weeye markay Kenya dooratana aan ka dejinna Nairobi. Midda aad Kismaayo ku samayseen shacabka gobolka Gedo ma aqbalayaan mana yeelayaan, waana ka tashteen taa ayada ah. Waxaan ra-iisul wasaaraha u sheegayaa, ra-iisul wasaare, Garbahaarey waa tagtay, waa lagu soo dhoweeyey, gobolka Gadaa tagtay, guddigaadii waxaa weeye adigu aad magacowday oo aad dirtay, heshiiskii ay galeen odayaashii ay la fadhiisteen, maamulkii iyo sistemkii gobolka ay la fadhiisteen, wixii lagu heshiiyey waa lagu keenay, Axmed Madoobaadna u gudbisay. Ilaa hadda waxaa weye shacabka gobolka Gedo jawaab bay kaa sugayaan. Waxaan kuu sheegaynaa waxaa weeye ballantii aad qaaday oo shacabka gobolka Gedo aad ka qaaday oo ahayd in heshiiskii 17 Sebtembar sida uu yahay loo fuliyo, shacabkii gobolka Gedo way kaa sugayaan, waana ku dhowrayaan. Waxa aad samayn doonto ayaa runtii waxaa weeye ay fiirinayaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro halkaan ugu dira beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa weeye waa dal madax bannaan, aan cidna aanan faragelin karin, laakiin wixii lagu heshiiyey waxaa laga rabaa cid walba inay fuliso. Dowladda federaalka guud ahaan waxaa weeye wasaaraha, waxaa weye ra-iisul wasaaraha doorashada uu hogaaminhaya, annagoo ku hadlayna afka waxaa weeye siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaa weeye waxaan leenahay arrintaas ayada ah, ra-iisul wasaare, ballantii aad qaaday shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaan siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo guud ahaan musharaxiinta oo dhan oo diyaarka u ah inay doorasho xor iyo xalaal ah u tartamaan gobolka Gedo way kaa sugayaan, waana kaaga fadhiyaan. Tillaabada aad qaadi doonto ayaan filaynaa. Ilaa hadda heshiiskii wax lama fulinin. Sababta loo fulin la'yahay waxaa weeye ma garanayno. Doorasho waxaa weeye midda Kismaayo ka dhacdayna Garbahaarey kama dhacaysa. Garbahaarey 16-ka kursi, waana ku celinaya mar labaad, waxay u noqonayaan badbaado. 275-ta xildhibaan ayay badbaado u noqon doonaan. Soomaaliya o dhan bay badbaado u noqon doonaan. Waa xildhibaano madax bannaan oo shisheeye iyo waxaa weeye ka madax bannaan bay noqon doonaan. Intaasaan kuu sheegaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.